Agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Reer Heliisyowka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mustafa Adafeye, weliba uu geeka hiray aqoon isweydaarsi ka saabsanayay baahiyowka maamulka Hanaseti oo ku qayb galay mas'uuliyiin ku shal socota maamulka degmada Baydhabo, maamulka degmada Berdaale iyo sidoo kaleeta maamulka degmada Xudura. Kulanka iyo weliba ku qayb galay agaasimiyaalka shalay, agaasimaha wasaaradda walbarashada, agaasimaha wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kaleeta agaasimaha wasaaradda amniga, agaasimaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo ee Koonfur Galbeed. Waliba gabagabadii shirka hiray agaasimaha guud ee wasaaradda arrimo gudo iyo reer heliisyowka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Mustafa Dafey.
Guddiga oo nabadeynta oo degmada Baydhabo iyo Niilruwa dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ku bacdi, runtii way eedeedan ka faraxsanay shalay ilaa iyo geeka lamada maalin mudnayn socday barnaamijku oo aqoon isweydaarsiga ah oo ka saabsanaya daadejinta maamulka, oo ujeedadan kuwiin ahayd inti faham guud laka qaada maamulka iyo awooda iyo meelaraayso maareynta silan daadajiifada awoodan lan shaqaybsada fadi. Eedeedan ka mahadsantiin sidiisin shalay ilaa iyo geeka waqtigan ilaalideen. Way kale eedsinka kama hadnagay sabarkiisin muujideen meelaraayso geek oo haytay ilaa iyo lisa ibar amal ugu dambeyn intiisin roogdaan, laakiin meelaraayso ilaa iyo 7 saac isin hatina meelaraayso isin sabarkaas muujidan. Eedeedan ka mahadsantiin. Way ku cudur daarday safar oo yar oo shaqeeya kuma ognaay oo degmadu Xudur yaa hiraabtay hore safarko degdegahan gali, maadaama wasiiraday ninkuroogna. Marka meelya way baa ka sameeyeen dhagax dhig oo meelaraayus oo xarunta suuqda xoolo yaa ku furaani wasaaradda xanaanada xoolo iyo howlaha guud iyo arrimaha gudaha ayaa isla jiran. Marka isla hatana way buwaayahe akanagani magaaladii tana Baydhabo, alxamdulilah. Shirkiyaatana on koyna taas way tusiyaasa wasaaradda arrimaha gudaha intii markasta heelanka jarta waana diyaaran intii shacabka la shaqayta, iyadoo on fiiriyaan daalkii ahaay iyo waqtiga cariiriga fiiriyaan, laakiin shacabka kalsoonidiisa iyo meel raayus rajadiisa fiiriyaas. Iyadeedan ka mahadsantiin. Arrimo oo ka badan meel raayus oo hata oo gudoomiyaha maadaama martinin ay anina kasaran ka ifi ana fado way buwaahel lamada gudoomiye meelin kula roo arrinta Bardaal arrinta meel raayus maamul dhisida ilaa iyo shalay gudoomiyaha kan nagaay. Runtii runtiisu meel raaya markii la ka hadla security-ga sidii marayda mee hatway ba la sameeyay hore socda la sameeyay. Tusaale ahaan hoob gudoomiye ee ogolaat ana kiin sheego tusaalooyinka hata la wada wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda oo meel raayus security-ga wayba ka shaqeeyahayn amniga, macnaha wayba ka shaqeeyahayna waleero hordhaangna ka shaqeeyana community policing, dadka inta shacabka ee naftirjo boolisnimada ka qayb qaadan, taasoo naftirjo ammaanka la ka xaqiijiyo gantaan iyo meel raayus iyo meel badan hoob wala kala dhisa macna ma sameeyo soo badan information ka banhayn information kan way la ka helo karo heb shacabka la ka helo kor. Marka saas darteed strategy way socotay, waan la hirgeliyay leero community policing strategy, waan wal sameeyay taasaytii. Tusaale hoob anaa keen qaad degmooyinka dhan walka fadaay, laakiin hata degmadan kureyd la sameeyo waa Baydhabo ilaa iyo Daynuuna intan dhahayd wala wayba la ka sameeyay leero Inter community network waleero, macnaasha eta bulshada dhatiye walaa ilaa iyo Baydhabo dhahay intii la iska hira tuulooyinka meeli nisdhoos liskir information lan hela ilaa iyo Daynuuna dhatun ilaa 37 wayba ka sameynay meel raayis oo guddi oo ku kooban 37 yoogo ha gudbiyaa informationka degmada ha gudbiyaa, degmadan yana gudbiyaas wasaaraddan yana wasaaradda arrimaha gudaha kala shaqeysa. Taas macnaasha waliba marka dhiniga oo amniga heje gudaha qaabkaasay talan xal yahay waana socota degmooyinka kalena wal deersay arrinto oo meel raayis qolaha deegaanada markii la dhisay kubacdi lan taageerahan ay tahay degmooyinka hatan la roonsi gooni ka fadhiya doona oo isla falanqeeyaan kulligaana wayba waa iskala.